Wasaaradda biyaha ee gobolka Saraar ayaa maanta bilowday olole ballaadhan oo dib u habeyn ugu samaynayso, islamarkaasina ay ku nadiifinayso ceelka weyne taariikhiga ah ee magaalada Caynaba. Isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Saraar, Cabdilaahi Maxamed Warsame, oo isagu hogaaminayay ololahan ballaadhan ee dib u habeynta iyo nadiifinta lagu samaynayo ceelka taariikhiga ah ee magaalada Caynaba, ayaa nooga warramay ololahan ballaadhan ee maanta bilaabeen. Waxaanuu guud ahaanba shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba ugu baaqay inay ilaashadaan ceelkooda, islamarkaasina ay ka ilaaliyaan dadka caadaystay inta badan ee qashinka soo agdhigaan ceelka weyne magaalada Caynaba.
Raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa qolada saxaafadda oo inta badan nala shaqaysa, mar walbana na garab taagan sidii howlaha markaanu fuleyno oo kale. Marka labaad waxaan halkan doonaya inaan ka salaamo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud. Intaa kadib waxaa jirta ceelkii Caynabo ee ahaa ceelka taariikhaha, ceelka weyn ahaa, oo ay maanta daadkii meel jabsaday, kadibna biyo iyo qashin fara badan ay soo galeen, oo aanu maanta bilownay inaanu dib habeyn ku samayno, taasoo haddii Alla ka dhigo annagoo aanu wadi doonno insha Allah. Haddii Ilaahay ka dhigo hawshaasi way socotaa, waad aragtaan qaabka shaqada u socotiya nidaamkeeda. Maxaan idhahdaa, ceelkan waxaa galay qashin fara badan, saa u arkayseenba, dibadda ayaa looga soo gurayaa. Annagoo ka duulaynaa arrinkii la bayaamiyey ee ahaa in la ilaaliyo nadaafadda biyaha iyo fayadhowrka, taasina ay tahay ceelkuna uu yahay ilbiyood oo dadku ay isticmaalaan. Anigu waxaan u joogay hawl shaqo Hargeysa. Markii laysoo sheegay ceelkaas in biyahaas ay galeen, si deg dega baanu soo baxay. Insha Allah iyadoo aan ku guulaysano qaybtii hore aanu wadno, qaybta dambena aanu wasaaradda la wadaagi doono sidii loo dhammay. Haa, waxaanu wadnay oo aanu imika wadnaa beeb ah 4 kilomitir, 2 kilomitiro hore horaa loo dhigay oo hay'adda Oxfam baa wadda, 2 kilomitirna imikaan wadnaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo way socdaanoo hadda gacantaa lagu hayaa. Wuxuu noqon doona, waxaa la gaadhsiin doonaa, markii ugu horreysay waxaa la gaadhsiiyey ADB-ga xagga galbeedka, iminkana ADB-gan xagga bariga ayaa la gaadhsiin doonaa. Magaaladana MCH-ka, iskuulka Horyaal iyo magaalada qeybaheeda kaleba insha Allahu in iyagana ay u beedhaan waa rajaynaynaa. Waxaa kale oo jirta intaa hawshu way socotaa, baraago dayactir aan ku samaynay oo kale oo tuulooyinkaa oo hay'adda Save the Children ay naga caawinaysay iyadana. Markaa ka wasaarad ahaan insha Allahu ceelal badanoo kolley dayactir lagu sameeyna way jiraan. Marka insha Allah bidnillahi kan waan rajaynayna wax badanoo kalena inaanu qabanno. Waxaan digniin u dirayaa kow booyadleyda magaalada Caynabo in aanay soo dhaamin biyaha dhaamamka hadda galay ee wasaqdii ugu horreysay ay ku jirto, inaanay soo dhaamin. Booyadda soo dhaamise lagu qabtaana iyadu markaa ay mari doonto sharciyadeeda. Waxaan kaloo ugu baaqayaa reer Caynabo ama gobolka Saraar, waxaan ugu baaqayaa inay ilaaliyaan nadaafadda biyaha, meelaha ay biyaha ugu dhacayaanna ay intaanu roob gelin ka hor ay sii xaadhaan, qof walibana nadiifiyo weelka biyuhu ugu dhacayaan, lagana ilaaliyo saxarada iyo waxa la midkaa, in lala fadhiisto meelaha biyuhu soo maraan, biyomareennada, in layska ilaaliyo weelka biyaha lagu shubanayo. Innagoo insha Allahu bidmillahi kariim dad islaama baynu nahay oo kulleyba waxa weeyaan inta badan nadaafadeena way fiican tahay, laakiin intaasaa insha Allahu aan kula talin lahaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.